Arrintii TikTokleyda farahay ka baxday. War niyuusa nigdheh. Maxkamad bay hawshooda u dhaadhacday. Xalay oo dhan waa la wada hadlayay, shaaribaha la iska jaqayay. Baryo bal maxaa markii hore ku watay, iminka baryootamayaan. Waxaa la yidhi mishimaaba lasoo ogaadayba, qaar baa mishimada sii degay oo yirida hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow dowladda niman ku jira bay ku dhaheen haddii nala xidhana soo damaanad qaad. Waa sheekada Soomaaliya ka socotee. Nimankii oo dhan markuu nin walbaahi damco inuu qof sii daayo, waxaa la yidhi ma damaanad qaadaysaa TikTokley, TikTokta dadka jooga oo dhan ee Muqdisho jooga inaysan dagaal geli doonin? Mid walba faruhu ka taagtay baa la yidhi, wuu baxsaday. Waa nimankii dowladda, ma damaanad qaadi karno, ka iska daaya baa la yidhi. Haddaba gabdhihiina waxaa la yidhi ma heshiineysaan? Mayay dhaheen. Habi waa diida, waxay tiri anigaa laysoo weeraray, isku day dil, isku day kufsi, isku day in sharaftayda lagu dheelo, gurigaygii anoo taagan baa lai yimid, ma dhacaysa bay tiri. Kadibna arrintii Shuutaa loo yeeray, Shuutay gaadhay. Shuuta Nairobi waa kasoo baxay, maantuu Muqdisho kasoo degay. Shuuta waa iskeenay OB dheerad, nin walba OB buu qortay. Marka ninkii Kashka ahaana waxaaba lagu haystaaba baaskooladiisii faruhu ka bixiyeyba. Xabaduhu labaan anagoo laba hal dhinac waxa xabadaha dhug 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 baan maqlay moogtaa, intaa waaba ka weynaaba. Intii kale oo xabadaha ah waxay ahaayeen xabado faraha la iskaga qaaday. Kashka waxaa la yidhi toddobadiisii xabad, toddoba qaad baaskooladii ahayd buu watay oo toddobadiiba faruhu ka bixiyey. Midhiba kuma hay, kumaba jirtaba, baaskooladiisii faruhu ka siibay. Waa sida warka kusoo helay iyo xogta. Dembigaas waa lagu haystaa. Luusina oo markay ogaatay inaynan meel la u bixi karin, heshiisna la diiday, la dhaqdhaqaaqi waayena, Shuutana soo degay, waxay qoratay OB dheer oo ku saabsan fiideogii iyo arrimo kale oo gaar ah bayba qoratayba. Waa fiideogii dee lasoo qarxinayay, kilkisha alaabtii kasoo baxaysay, wax walba mid walbaahi wixii uu ka gaadho qortay. Maxkamad bay iminka u dhaadhacday. Xaloo dhan waxaa la yidhi cid seexatay ma lahayn. Qolooyinkii qaabilsanaa kiiska waa la wada qorayay, kiisas dhaadheer baa qof walba laga qoray. Kii dambilaahi waa 6 bilood oo xadhiga. Nimankaana dowladda waxaan ugu baaqayaa inay xidhoba oo xidho maxay tahay, waa inay weliba xilka laga qaado. Sidoo kale sawiraa laga qaaday, sawiradii alaabtii 33 nka, laakiin lama soo baahin. Sababtoo ah loo soo baahin waayey, waxaa la yidhi nin Macalin Mahdi uu wax u yahay adeer iyo miyaa gurigiisa kusoo korsaday ayaa ku jira. Waa ninkii ex Sumaye Qurux ay saaxiibada ahaan jireen, hadda ma aha, ay ahaan jireen ayaa ku jira oo shuut xagga ka socda taliya Mahdi. Saa darteed sawiradii waxaa la yidhi ama waa la wada dhigayaa oo qof gaara laga reebi maayo, ama sawirada waa laga wada daynaya. Kadibna waxaa la yidhi sawirada hala iska wada daayo. Waa halkii uu ka sheegaya ninkii garyaqaan ahaa, cadaaladi ma jirta miyaa, maxaa idinku dhacay? Hawshaasi halkaasay u dhacday. Shuuta waa yimid, akoonkiisaa la iska daawanaya. Taliyaha gabadha haysata Raxmo Sandheere, libaaxad, raggii oo dhan iyo nagad wixii iyo dumarkiiba saldhigeeday ku wada xiraysay, halkaa wada jaqay tiri. Laakiin mid baa weli kuu dhiman, taliye Sandheere, u geeya fideogayga. Weli qaar baa telefoonna ku hadlaya oo dhahaya ma xirin, kulli way wada xiran yihiin. Weli telefoonadii baa lagu hadlayaa. Warkaas igahoo telefoonada dadka ka wada uruuri intay maxkamad aadayaan kulligood baan ku yiri halkaas layagaa iswada raaraadsaday oo TikTokta ka fadhiisan weynayey. Wadanka dowlad la-aan iyagaa ka dhigaya inaysan dowladaba jirin. Wadanka u caddee gabadha libaaxadaay Sandheere, gacan baan kuu taagay iyo wiilkii soo xidhayba. Maskax maskax guulaysta. Annagu waxaanu aadaynaa page-ka ninka la yidhahdaa Shuute. Berri ama berri dambe bay maxkamadooda u dhacday. Halkaasaan idinka daawanayaa. Dee soo follow gareeya. Maxaad iga daawanaysaa? Indhaha Alla ku tiriya, intaas ka kay daawataa iska tegaysaa. Followda iska dhig. Ciao.